Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa wuxuu ka hadlay qaabka uu ciyaaro xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, wuxuuna leeyahay waa xidig markaa ciyaaraha kubadda gooniya, waa xidigan aad u jecelahay. Wuxuu leeyahay qadarinta marxabeeta marka aad gool dhaliso, waa xidig markaa lama joojiyana. Jude Bellingham aad baan u jecelahay, sida uu sheegay. Hambalyeynta iyo sidoo kale xiriirka naga dhexeeyana aad buu markaa wanaagsan yahay. Sidoo kale Vinicius Junior ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in weligiisa uu ku riyoon jiray inay markaa iska garab ciyaaraan xidiga lagu magacaabo Vini, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Alvaro Arbeloa, tababaraha naadiga lagu magacaabo Real Madrid, wuxuu leeyahay Vinicius Junior waxaan sugayaa in taariikh markaa uu dhigo laba Champions iyo koobab kale inuu igula guuleysto ayaan jeclahay, ayuu leeyahay. Kama doonayno garoonka Bernabeu in markaa banaankiisa uu joogo, benchiga uu ku jiro, waa nasiino wuu u baahan yahay, laakiin waxaa laga doonayaa in taageerayaasha iyo maamulka markaa uu qanciyo. Wuxuu leeyahay kubad la yaab leh waa inuu markaa soo bandhigaa. Kama doonayno benchiga, laakiin waxaan ka doonaynaa garoonka dhexdiisa in wacdara markaa uu ka dhigo. Haddii aan fidhino Kylian Mbappe, waxaa la weydiiyey ma badbaadin lahaa Xabi Alonso ayaa markaa leeyahay, haddii uu Xabi Alonso adiga aad tegi lahayd Sacuudi Carabiya, aad u safri lahayd, ma badbaadin lahaa ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo, sida warbixinada ee qoraya Xabi Alonso. Aniga waa badbaaday ayuu leeyahay, waan tagay ayuu leeyahay, inaan badbaadiyo waan isku dayay, sida warbixinada ay qorayaan. Waan safray, laakiin ciyaar kasta inaan ciyaaro waa jeclaa, laakiin iima suurtagelin oo dhaawac ayaa markaa jiray. Chance kastana waxaan doonayay in ciyaar kasta aan kaga faa'iideeyo, laakiin iima suurtagelin, waxba uma qaban. Jurgen Klopp, tababarihii hore ee naadiga lagu magacaabo Liverpool iyo sidoo kale xulka waddanka Jarmalka hore ugu soo ciyaaray, ayaa wuxuu sheegayaa in warbaahinta waxyaabaha ay sheegayaan Real Madrid ay xiiseynayso aynan ahayn wax jira, sida warbixinada ay qorayaan. Michael Carrickna waxaa la sheegay in fursad markaa uu sii doono Kobbie Mainoo. Aad baan u jecelahay, kulankii City ayaa la arkaya marxabeynta layaab kale ee xiddigani markaa uu muujiyey. Xidiga lagu magacaabo Sadio Mane oo ku guuleystay African Cup of Nation, waxaa leeyahay taariikh ayuu markaa sameeyey. Haddaba koobabka uu ku guuleystay xiddigan ayaan eegi doonaa: 2025-ka African Cup of Nation, sidoo kale 2021-ka African Premier League, 2020-kii FIFA FA Cup wuxuu ku guuleystay 2022-ka, League Cup 2022-ka, Champions League 2019-kii, Super Cup wuxuu ku guuleystay 2019-kii, Club World Cup 2019-kii, Bundesliga 2023-kii, DFL Super Cup 2022-kii, Arab Cup, Champions Cup 2023-kii ayuu wada qaaday. Australian Bundesliga 2014-kii, Austrian wuxuu ku guuleystay Cup 2014-kii. Xidigana koobabka waa aruursayey. Lisandro Martinezna wuxuu leeyahay kacdoonka uu sameynaya Paul Scholes waa inuu joojiyaa, aad baan u ciyaaraynaa, waa inuu markaa arkaa maamulka uu soo dhexgala, ayuu leeyahay, sida warbixinada ay qorayaan. Endrickna waxaa la sheegay inuu noqonayo ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan ee naadiga Lyon iyo Ligue 1-ka waddanka Faransa wacdaraha markaa ka dhigaya. Naadiga Barcelona waxaa la sheegay inay dib ugu laabatay soo qaadashada xidiga 18 jirka ee lagu magacaabo Hamza ee kasoo jeeda waddanka Morocco, sida warbixinada ay qorayaan. Wadaxaajood ayaa lagula jiraa naadiga Al Ahli, wuxuu markaa u ciyaaraa xulka waddankaasi Masar, sida warbixinada ay qorayaan. Xamsa ayaa markaa doonaya ayaa leeyahay inuu ku biro naadiga Blaugrana. Senegal tababaraheeda wuxuu leeyahay wax la yaab leh ayay markaa ahaayeen, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Pape Thiaw, tababarihii xulka waddanka Senegal kula guuleystay. Wuxuu leeyahay waa wax la yaab leh, arbitaraha inuu qalad galayo ama qalad uu sameynayo waa in uu aqbalaa, ayuu leeyahay. Marka ciyaaraha kubadda cagta la ciyaarayo waxay ahayd wax qalad ah oo lagu galay, sida marka uu sheegay, kadib markaa ciyaaryahanada u diray benchiga aan gala dhahay kulankii Morocco, sida uu sheegay ciyaarta ee daqiiqadihii ugu dambeysay xulka waddanka Morocco.
Gebi ahaanba waa soo celinay, waan ku guulaysanay, waxaan bixinay ficil markaa aan aad kaga soo horjeednay. Waxay ahayd mid kulul, sida uu sheegay, in la aqbalo qaladka albitaraha markaa uu sameeyey. Florian Wirtz wuxuu leeyahay kulankii Burnley waxay iila mid ahayd in guuldarro marka aan qaadanay. Xidiga lagu magacaabo Mimbais ayaa waxaa markaa la leeyahay naadiga PSG iyo sidoo kale xulka waddanka Senegal ayuu wacdaro ka dhigay sanadkani. Waa 17 jir. Waxaa leeyahay wuxuu dhashay 2008-dii. Wuxuu sameeyey African Cup ayuu qaaday, Champions League, Trophy the Champions League One, Coupe de France, UEFA Super Cup, International Cup ayuu ku guuleystay. Waana xidig markaa lama joojiyaana. Waxyaabaha kale haddii aan fiirino, wuxuu leeyahay Kylian Mbappe Instagram-ka: "Waxaan doonayaa in warbixin aan bixiyo kulanka Monaco ka hor," ayuu leeyahay. Xulka haddii aan fiirino xulka waddanka Faransa, xidige iskala ciyaaraan ayaa markaa u ciyaara xulka. Sida warbixinada ay qoraya, Ligue 1-ka waddanka Faransa ayuuna ninkan hore ugu soo ciyaaray. Naadiga Monaco ayaana wuxuu leeyahay waa naadigeygii hore. Manchester United waxay markaa ay leeyihiin xidiga lagu magacaabo Amad Diallo iyo sidoo kale Mbeumo waa xidiga markaa ii muhiima. Liverpool waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa tababaraha Arne Slot inay markaa buriso. Saddex kulan ayuu barbaro galay. Kulanka Sunderland 1-1 ayuu galay. Sidoo kale Leeds 0-0, 1-1 wuxuu la galay ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Burnley. Waana waxyaabaha markaa lasoo qorayo. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Marco Guachi waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka soo qaaday, waa difaac markaa muhiima ayuu leeyahay, waa la arki doonaa waxyaabaha uu sameeya ayuu markaa leeyahay. Bruno Fernandesna wuxuu noqday xidig markaa jaanisya fara badan oo 56 markaa abuuray marka loo eego xidig kasta oo qaaradda Yurub markaa ka ciyaara. Score-kaas ayuuna markaa dhigay, isaga ayaa markaa la leeyahay ugu jaanis badan. Dhega weyne UEFA Champions League dib ayaa markaa layskugu soo noqday oo waa markaa la ciyaari doonaa. Naadiga lagu magacaabo Kairat Almaty, naadiga Club Brugge ayaa ciyaari doonaa. Bodo Glimt naadiga Manchester City, FC Copenhagen naadiga Napoli, Inter iyo naadiga Arsenal waa kulanka ugu kulul. Olympiacos iyo Bayer Leverkusen, Real Madrid iyo naadiga AS Monaco, Sport Lisbon iyo naadiga Paris FC, waa Paris Saint Germain ayaa markaa dheeli doonaa. Tottenham Hotspur naadiga Borussia Dortmund, Villarreal iyo naadiga Ajax ayaa markaa dheeli doonaa. Guud ahaanna waa naga intaa wararkii ugu xisaab badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Intaa ku kulmi doono mid lamidana waxaan idin leenahay nabadgelyo.